Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa shaacisay tartan kubadda cagta ah oo loo qaban doono sideedda degmo ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Tartankaasi oo bilaabmi doona 5-ta bisha sideedaad ee 2019-ka. Waxaa tartankaasi faahfaahin ka bixiyey isuduwaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdilaahi Jaamac Roble, Khadar Jiilaal, gudoomiyaha guddiga garsoorka Somaliland, iyo Cabdilaahi Yuusuf. Ugu horeyna waa kan isuduwaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex.
Aanu jecelnahay inaan shirka jiraad u qabanay, ujeedadiisuna ay daaran tahay inaanu shaacino tartanka ciyaaraha degmooyinka caasimadda Hargeysa ee sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa oo aanu qaban doono haddii Ilaahay kaysuduhaan. Waxaanu bulshada rayidka iyo guud ahaanba cid kastoo daranaysa ciyaaraha la socodsiinaya in ciyaarihii degmooyinka caasimadda ee gobolka Maroodijeex uu ka bilaaban doono garoonka Hargeysa Stadium maalinta bisha ay tahay 5 bisha sideedaad 2019-ka. Runtii ciyaarahan ujeedadooda tahay dardargelinta degmooyinka caasimadda oo aan ugu talagalnay isdhexgalka bulshada. Waxaa runtii aan usoo jeedinayaa ciyaartooyga, guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda, isboortiga in si weyn looga wada shaqeeyo guud ahaanba ciyaaraha, maadaama ay tahay markii labaad ee ciyaarahan la qaban doono. Anigoo isduway ciyaaraha gobolka Maroodijeex, waxaan runtii dadweynaha ka codsanayaa, ciyaaraha degmooyinku waxaa leeyahay ciyaaraha xasaasiya. Waxaa loo baahanyay in degmo walba ay soo abaabusho ciyaartooygooga degmadooda. Ay runtii annaga gobol ahaan waxaa waajib nagu ah inaanu dardargelino oo aan isku keenno ciyaartooyga, laakiinse mas-uuliyadda gaara waliba waxaa iska leh guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda. Sidaa darteed barasaabka gobolka iyo guud ahaanba maayarka caasimaddana waxaan ka codsananaa in hawshan iyadaa nagala shaqeeyaan. Horena way nagula shaqeyn jireen. Ka wasaarad ahaane waa siyaasadda waxaan ku shaqeynaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire ayaan ku shaqeynana oo nagu hogaaminaya.
Maanta shirka jaraa'id waxaan u qabanay, sida istuu sheegayba, inaanu shaacino diyaargarowga iyo abaabulka tartanka degmooyinka caasimadda Hargeysa, insha Allah, oo haddii Ilaahayna gaadhsiiyo dhici doona 5-ta bisha sideedaad, oon rajaynayno inuu ka dhaco garoonka weyn Hargeysa Stadium, iyadoo ilaa hadda degmooyinka laftooda ay diyaar yihiin, guddiyadii la magacaabay ay u diyaar garoobeen sidii ay yani degmo weliba kooxdeedii usoo saari lahayd, u tababar lahayd, iskula qabsan lahaayeen. Waxaan aad iyo aad iyagana u ammaanaynaa cid kasta oo nala garab taagan hawshan, oo u horeyso cidda maalgelisay oonu doonaynaa si fiican ay u sii daysaan, waa Astaan TV oo iyagu maalgeliyey koobkan 2 sano isku xigta. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa maamulkeeda Astaan.
Alla sideed degmo caasimadda u qaban doona. Waxaan filayaa inay diyaar garoobi doonaan sideed degmo caasimaddu. Maayarka iyo waxa weeye barasaabkuna waxa weye hawshaa ay si weyn uga qayb qaadan doonaan wixii dambe ka soo kordha. Astaan TV-na waxaan leeyahay dhalinyartoo dhiirigelisay, xagga Ilahay baad ka heli doontaa ajar iyo xasanaadba.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.